Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saacado kooban ayaa ka haray xilligii Iiraan ay u qabatay Maraykanka. Muxuu yahay waqtigan Iiraan ay u qabatay? Maxaase dabcan sababay? Maxay sameyn doontaa ayaan ka hadlaynaa sidaas oo kale. Iyo Sisi oo markii ugu horreysa hadlay. Nacam, ha, Sisi uu hadlay, laakiin wuxuu yidhi ayaa yaa badan. Imaaraadka oo hadda xilligan aan hadlaayo korkeeda sida macnaha dhimbilo oo kale, sida sawaariikhda ay u dulhaabayaan, iyo difaacaadkii ay haysteen oo aad iyo aad u shaqaynaya, laakiin waa la isdul taagi doonaa ayadana iyo inta ay khasaartay Imaaraadka. Aan ku bilowna laakiin Turkiga oo haddana sheegay mar kale saaruukh ballistic missile ah inay qabteen oo kusoo wajahnaa inta uunan marka soo gaarin xuduudda Turkiga. Maadaama ay ogaadeen in saaruukhaasi uu kusoo socdo Turkiga, ayay soo rideen sida ay sheegeen. Arrintan shaki badan ayay dabcan dhalinaysaa. Macnaha waxay tahay, waagii ay arrintaa dhacday ee ugu horreysay, ilan tan waa tii labaad, Iiraan waxay tihi annaga ma nihin, haba yaratee shaqo kuma lihin. Waxaa soo baxay ama Israa'iil tahay ama kada iyo wix la midka ah. Xataa waxaa soo baxay Turkiga waxay iska sheeganaysaa may tahay, maxaa yeelay nama soo gaarin, waan soo ridnay. Okay, caddeyn ma aynan soo bandhigin, keliya hadal uu ahaa. Hadda laakiin haddana sidii oo kale waa hadal in akhbaaraadkan waxaan dhacay lasoo gudbiyo oo si yanihi telefishinada la siiyo oo meeshaas ku dhacay ama saan u dhacay ama saan u qabanay la dhaho, yacnihi akhbaaraad ahaan loo soo gudbiyo, caddeyntiina macnaha lasoo bandhigo. Waxay leeyihiin falanqayaasha, haddaynan taa jirin, Turkiga ma laga yaabaa inay ka hortag ahaan sheeganayso, ama xataa laga yaaba yani inay u fakarayso, okay, risaalay diraysaa, dhambaal awoodaan leenahay, saaruuqa lasoo diray oo feega yacnihi, laakiin waaba iska qabana intoona soo gaarin, saasoo kale. Yani almuhim, say kula tahay, ma gaaray horta? Ma jiraa? Ma siyaasaday ula jeedaa? Wuu jiraa miya oo maalan Iiraan ma ahan waa laakiin lagula daaranayaa arrimahaas oo dhan. Midda kale, Imaaraadka guud ahaan horta waxay khasaartay sida laleeyahay waa 120 bilyan, waa 120 bilyan lacag ah ay Imaaraadka khasaartay ilaa hadeertaan. Ogow hadda Imaaraadka dagaal ay gashay oo ay hub isticmaashay ama kada ay samaysay ma ahan. Waxaa laga hadlayaa wixii soo geli jiray oo dakli ah iyo wixii ay qaadan jirtay. Almuhim, guud ahaan wixii soo geli jiray. Nacam, ha, hadday dadka noqoto dalxiisayaasha, hadday noqoto deegaan ahaanta, hadday noqoto canshuuraha, hadday noqoto yani wax alla wixii Imaaraad soo geli jiray bisa laga hadlayaa. 120 bilyan bil gudaheeda. Wala waxbaa soo socda ha.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiyo ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa mid falanqayaasha ka mid oo dhahayay, waxaan ka baqayaa Imaaraadka iyo oo tuugsan doona iyo sida xarash loogu hayo. Ilaan ogo, Imaaraad asxaan ma aynan samaynin, dowlad ay asxaan u sameeyeen ma jirto. Xataa hadday asxaan sameeyeen, waxaa jira siyaasad ay reer galbeed ku dhaqmaan oo ay Imaaraadka qaateen. Laakiin si haddii loo fiiriyo reer galbeedka markay siyaasadda ku dhaqmayaan, waxaa ku jira caqli badan ayaa ku jira iyo daraaseyn badanaa ku jira. Tusaale ahaan, reer galbeedka wax kuma siinayo oo dowlad ahaan wax kuma siinayo ilaa wax buu kaa doonayaa. Waxa uu kaa doonaya marka ma ahan qaab in lagu tusayo gumaysi ahaan, waxaa lagu siinaya gargaar ahaan, laakiin farsamo ahaana lagu qabsanaya, siyaasadaadaa la qabsanaya, adiga yacni si farsamaysan oo cajiib ahoo caqli oo ku jiro ayaa lagula wareegaya.
Ama hantidaa loola wareegayaa, gargaarna waa lagaaga dhibaa lagu siiyey. Ama Imaaraadka oo ka duwan intaas oo dhan, wuxuu taagan yahay: annaga haddaan wax ku siinayno, waxaan ku bedelnaa rabnaa, inaan ku addoonsanaan doonaynaa, inaan ciidan waddankaada ka samaysanaan doonaynaa, inaan saan sameyna. Yani wixiis waa cadcad yihiin. Kow, labo, nidaamka markaa jira wuxuu u muujinayaa cadaawad, macnaa wuxuu doonayaa in asaga ay maleeshiyaad u gaara ayaga ay samaystaan. Yurub iyo Maraykanka iyo meelaha ay ma sameeyaan. Dowladihii jooga, dowladuna lala wareegaya, dowladuna la farsamaysanaya. Ama Imaaraadka, Yeman bal fiir waxay ku sameeyeen. Xataa Soomaaliya tusaale annaga maxay nagu sameeyeen? Dowladdii oo jirta, haddii xataa at least yani caqli ahaan isticmaali lahayn dowladd inay wax siiyaan, ay caawiyaan kada, wax bay ahaan lahayd moogta. Ciidamo caadi ah ayaaba lagu samaystayba oo Imaaraadka ay leeyihiin oo tababaran oo saldhigyo ay leeyihiin oo kada iyo nidaamkooda laho, yani gawaaridooda laho, yani logisticooda gaarku, yani see wax u jiraan. Almuhim, Imaaraadka marka waxaa mid uu yidhi faraha loo qaninayo waxbaa kusoo socda oo kale. Dhinaca kale, caawa hawada Imaaraadka sidaan ay xaaladeeda tahay, macnaha dhowr sawaariikh oo cluster bombs camal leh oo laakiin aanan ahayn cluster bombs, yani oo waxyaala adiga buller oo kale ifaaya ayay Iiraaniyiinta kusoo tuureen. Markaasaa Imaaraadka waxay u maleeyeen sawaariikh lagu soo tuuray. Waxaa markaa ay tuurayaan alaabtii Patriotka aheed ee qaaliga ahayd, yacnihi taqriiban waxaa lagu qiyaasaa deerta 1 milyan, maya, cafwan, 1 milyan ahayn, 100 milyan ka badan, nacam, more than $100 million inay isticmaaleen caawa keliya ayagoo bullarkaasi. Ogow, sawaariikh ma ahan sida laleeyahay, waa un wax ifaaya oo badan yacnihi. Marka waxay u egyihiin bambooyin oo kale cluster bombska, laakiin wax saa u sabeynaya dagaalka iyo hubka iyo yani mucjisada ay leeyihiin waa la yaab. Yani aan ka tagna kaasna.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Sisi aan aadno. Sisi horta wuxuu taagan yahay: laa axada yastatiicu an yuuqifa hada alxarb fi mantiqatina bilkhaliij ilaa ra'iis Trump. Cid arrintan joojin karta dagaalkan ma lahan ilaa shaksi oo keliya ma ahane. Waayo shaksigaasi waa Trump. Sidaa darteed Trump waxaan ka doonaynaa inuu dagaalkan naga joojiyo, maxaa yeele khasaaro badan hee ayaa mandiqadii ay wajahaysaa. Ogow, waxaa soo baxaya jugta Masar ku dhacaysa ee khasaaraha ah in haddii loo barbar dhigo Imaaraadka iyo xataa ay ka badan tahay. Masar xaafadaha qaarkooda ama macnaha magaalada xataa korontada xilli ayaa la qabtay oo ay maalan shidnaanayso. Tusaale ahaan meelaha qaarkooda, kolley walaalaha jooga ee Masar nooga warrama bal, macnaha xilli 3 saac miya, 4 saac miya, 5 saac oo la damiimaa jirta korontada kow oo dowladda hadda ay soo rogtay. Waxyaala la adkeeymaa jira, shidaalka tusaale ahaan qaali inuu noqday oo kale, iyo safafka shidaalka oo dadka qaarkiisa say ugu jiraan intaasoo socda isaga soo laabanaya shidaal la-aan. Arrimahaas bal ma jiraan? Maxaa yeele khasaaro badan lasoo sheegaya, aan arkaya wariyaasha qaar soo qorayaan. Almuhim, Sisi wuu hadlay, wuxuuse ka hadlay laakiin un keliya inuu Trump amaanay. Trump waa ninka keliya go-aanka iskale, asagaa maxaan ku dhahay hawshan dhamayn kara, asagaa maxaan ku dhahay meeshan dhanba yacnihi hagaajin kara, asagaan u daba fadhina kale wixii la midka ah. Yani ogow, waa Trump aad og tahay in saa loo amaano, bal siday kula tahay? Cajiib. Ugu dambeyn, Iiraan waxay u qabteen Maraykanka waqti Isniin maanta ah. Saacadaha kooban ee ka dhiman ayaana hee dhiman keliya. Isniinta waxay dhaheen haddii ugu dambeyn Maraykanka uu soo jawaabi waayo, macnaha waxaa dhacaya in anagana jawaabno, oo ah waxaa Israa'iil ay duqaysay jaamacado Iiraan. Jaamacadahaas Israa'iil waxay ku sheegtay ama ay ku andacootay in ay baraan ardayda macnaha teknolojiyada, maalan tusaale ahaan chemicalka iyo physicska iyo adiga waxyaalaha ku saabsan ee koronto ama maxaan ku dhahay nuclear ama uranium iyo adiga waxyaalaha noocaas oo kale ah. Jaamacadahaasay marka Israa'iil ay duqaysay. Iiraan waxay tiri marka: haye, ma jaamacada la gala haddana la duqeeyo? Hadday sidaa tahay, annagana markaasi jaamacadan duqeyn doonaa, laakiin Maraykanka waa inuu soo caddeeya arrintan inuu raalli ka yahay in kale. Hadduu soo sheego arrintan inuu raalli ka yahay, hadda waan duqeynaynaa. Hadduu aamusana waan duqeynaynaa. Laakiin hadduu cambaareeyo oo dhaho arrintaasi way ku khaldan tahay Israa'iil, arrintaa kuma raacsanin, arrintaa waa khalad ah, hadduu dhaho oo isberi yeelo, Israa'iil xoogaa fursad ay haysataa inaan markaa annagana dayno.
Falanqayaasha qaar ka mid ah waxay dhaheen Iiraan waxa ay u egtahay inay ka fasax qaadanaysa Maraykanka camal daamacadee la duqeey Maraykan oo hee, maadaama aadna duqeynaysaan adinkana ee makula jirtaan oo annaga waxaan sameynaa camal saas oo kale noo sheega camal. Say kula tahay adiga? Dacfi may kula tahay ama macnaa awood yani ama sharci yani ka cararid, tusaale ahaan inuu sharciga qabto oo kale, ilan jaamacada duqaysay wax weyn weeyaan. Israa'iil laakiin sharciga ma qabto, waa og tahay. Marka Iiraan waqti u qabatay Maraykanka in yar sacado yar koobana ka dhiman, waan arki doonaa sacadaha soo socda iyo waxa ay samayso. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaas dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahin inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Suldaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga ah.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.